Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa ka qayb galay islamarkaana ka dukaameystay goob lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo sii nabaad guuraya sanooyinkii ugu dambeeyey. Cabdulqaadir Macalin Nuur oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku wehelinaya booqashadiisa ayaa waxa ay booqdeen goob lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxayna kasoo dukaameysteen goobtaasi lagu soo bandhigay guud ahaanba hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Bandhigidda hidaha iyo dhaqanka ayaa lagu sheegay in la doonayo in dib loogu soo celiyo waxyaabihii ay horey u isticmaali jirtay ummadda Soomaaliyeed oo nabaad guuray sanooyinkii ugu dambeeyey. Waatan Marwo Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo arrimahaasi ka waramaysa.
Garabka u saaran gabdhaha soo maaragtay laga iibiyey dhaqankii waxaan soo celinayaan. Ujeeddada labaad waxay ahayd saxaafadda. Shalay barnaamijka life uu ahaa, maanta oo Jimcaha sidoo kale way noo imaanayaan wasiiro badan iyo cid walbaba. Waxa ugu weyn marka waxay tahay la dagaalanka bii'ada. Kurbinta uu gacanta ku hayo, geedaha in la jaro waa mamnuuc. Kurbintan waxaa laga sameeyey dhoobo. Xildhibaana, haddii maaragtay kurbintan xeerada ka samaysan, geedihii waynoo bee'adii way noo badbaadaysaa, dhirtii nagama nabaad guurayso.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Macalin Nuur oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu ku farxsan yahay in maanta uu ka dukaamayso goob ay haweenka Soomaaliyeed kusoo bandhigayaan hidaha iyo dhaqanka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir, sida ay sheegtay guddoomiyaha, inuu taageeray barnaamijkan, soo fikiray, ku dhiirigeliyey 17-ka degmo gabdhooyin gabdhaha jooga inay dib ugu laabtaan hidaha dhaqanka, meel kalena uu ku aamini waayey, xaruntiisa uu soo fadhiisiyey si dadka ay u fahmaan ahamiyadda ay u leedahay arrintaas. Marka waa nicmo weyn. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa isku filan tahay, waana isku filnaan kartaa haddii saan loo dhiirigeliyo oo barnaamijyadan xoogga la saaro. Maanta waxaan soo arkay suunkii, dharkii, kabahii, alaabtii cuntada lagu cunaayey, kuwii guriga lagu qurxinaayey oo kulli aysan ku jirin wax dibadda.
Cabdulqaadir Mucalim, Royal TV, Muqdisho.